Itoobiyana waa baxaysaa. Horta xisaabta Etoobiya sidaasay noqotay. Horaan bay ahayd markay Abdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay heshiis la galeen dhammaystiran milatariga Etoobiya, Addis Ababa dhowr jeer isaga daba noqdeen, ilaa iyo xataa Jigjiga, ma arkayse, lagu soo dhoweeyey oo Mustafa Cagjar ay soo wada mareen. Waxaana heshiiskaasi qayb ka ah gobolka Hiiraan dadka degan oo Xawaadlaha u tun weyn yahay oo iyaguna heshiis ay ku jiraan. Taana waxaa daliil kuugu filan in markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Etoobiya iyo Al-Shabaab, waa in lala dagaalamaa, in milatariga Etoobiya ninka ugu sarreeya taliyaha idaacadda uu yimaaday maqal iyo muuqaal waraysi uu dhiibay, islamarkaana uu sheegay dowladda Soomaaliya annaga ayaa Villa Soomaaliya geynay buu yidhi. Marka ay diideen Soomaalida in xaruntooda ay ku shaqayso dowladda, annagaa dowladda hadda lagu faanaayo oo Xasan uu ku faanaayo annagaa madaxtooyada geynay buu yidhi. Haddii annaga macnihii aynan ahaynna ma dhisnaanayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanaayo. Haddaba annagu waxaanu heshiis kula jirnaa oo na ogol, sida wuxuu yidhi, Jubbooyinka dadka degan, Gedo, ma arkayse, macnihii gobolladan South West oo la isku yidhahdo dhammaan Mayland iyo Hiiraan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha ogaaday dhaheen 60% dalka Soomaaliya annagaa gacanta ku hayna. Iskama hadlayaan macnihii 60% markay leeyihiin dhulka ay joogaan ayaa Soomaaliyaba laga quudiyaa, loo dowladeeyaa, cashuurteeda macnihii ay ku nooshahay dowladnimada Soomaaliya. Meeshaasaa ka aragtaa populationka ugu badan Soomaaliya in dhulkan webiyada uu ku go-an yahay, Hiiraan lagu soo gooyey. Marka horaan waxay u sheegeen milatariga Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud ha boodo, ha dhaco, Xamar ma arkaysa ha ku oodnaado, isagay u taallaa, ha u shaqayso ama yaysan u shaqaynin. Annaga meeshaan dadkaana heshiis kula jirnaa, dalkana waa federaal. Dadka federaalka haddayna ogol yihiin Xasan waxba ugama baahnin, waxna warsan mayno. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta hawiyiisamka uu ku dhifsaday ee Ismaaciil Cumar Geelle uu u soo dhiibay warbaddaasi hala siiyo Etoobiyaanka si ma arkayse Laasacaanoodna Daarood iyo loo qabsado Garoowe, Itoobiyaankana aan uga gadanno, Digil iyo Mirifle in meesha laga soo saaro, Ugandhiiskana macnihii Irir Samaale ay u noqdaan iyo Burundiiska iyo Jabuutiyaanka, deetana annagu aan u dowladayno Digil iyo Mirifle aan ku degno mar kale. Xisaabta sidaasay ahayd, laakiin waa la isku fahmay. Dowladda Abdicasiis Lafta Gareenna inta hadda caawa Etoobiyaanka iyagu dhex martay marka laga reebo, aniga waxaan kuu caddaynayaa, yani iyaga xataa waxay kuu caddeeyeen Etoobiya inaanan baxaynin. Haddii ciidamadu ay baxayaan inay wada baxaan kulli, ilaan haddii ciidamadu ay wada baxaan yaa ka xoog badanta adiga? In adiga lagaa xoog badiyo ma ahane ninka dhulboobka wadow hadda Digil iyo Mirifle caradaasi ka badan, luubaantii Turkana way haystaan, teedhisabanadii ma arkaysa macnihii Shabaab ay ka qaadeen Robow aad usoo dirteen hadda iyagaa gacanta ku haya oo way heleen. Teedhisabanno ayaa ku rakiban Baraawe, suugag baa ku rakiban lidka diyuuradaha, hubka culus ayaa u rakiban. Marka haddii adigu aad Hawiye tahay, hadda Digil iyo Mirifle shan jeeruu kaa badan yahay. Hal qabiil oo Digil iyo Miriflaha wuxuu ka badan yahay Hawiye shan jeer. Garre oo Digil iyo Mirifle ah shan jeeruu ka badan yahay, ilaa iyo Jaaduu degan yahay, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Burundi, ilaa iyo Ruwanda waxa degan waa Garre, ilaa iyo Kenya dadka kabaandhada Hawiyaha u gooya waa Garre waay. Digil iyo Mirifle waa sirdoonka dadka jooga, waa Digil iyo Mirifle, waa dadka aan ku faanno. Waaya, ma arkaysa macnihii waxaan ka wadaa haddii shisheeye uu wada baxo dee cid cid ka xoog badan male, laakiin waxa la isku dilaayo magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye. Hadday afkii dibaddana haddii maalintii hore Soomaaliya waa mid, macnihii Soomaalidu waa af, Soomaalidu waa isku diin, dhib ma jiro, warbixin qaldan laga dhiibi jiray dadka madaxa looga fadhiyo webiyada kaneecada la saaxiibka ah, cashuurtoodana lagu nool yahay, loo dowladeeyo. Hadde maantay dibaddiina way yimaadeen. Soomaalida inay may iyo maxaa tahay labadaasi lahjadood ay ku hadasho gaali Islaam baa og. Dadkii way afurteen, social media soo baxay, dunidii waa la wada yimaaday. Marka cid aad ka been abuuri kartid male, itusoo itaabsii waa. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo milatariga Etoobiya haddaan soo ururiyo, yacni Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye cawada meeshaasay kala joogaan. Haddaba xisaabta meesha taallaa waxay tahay Digil iyo Mirifle loogu dhuftay. Digil iyo Mirifle waa cadow baa la yidhi. Muxuu cadow ku yahay? Etoobiyaan buu dabadhilif u noqday oo cadow soo jireen oo Soomaali ah. Etoobiyaan waa cadow soo jireen oo Soomaali ah, laakiin Itoobiyaankii ugu horreeyey ee Soomaali la keenay yaa keenay? Feerfeer yaa ka soo geliyey? Yaa mustaxiil ka soo geliyey?
Yaa ma arkaysa Marko 7000 oo Oromo ah oo Etoobiyaan ah ka soo dejiyey? Sow Salballaar ma ahayn? Soo Hawiye ma ahayn? Haddii Soomaali Soomaali ku duushay xataa, waay Itoobiyaanka aad u soo kaxaysatay, aad ugu dilaysay warshadii Xasay ilaa iyo Bakool ilaa iyo Marka aad u geysay oo dadkan webiyada aad ugu gumaadaysay Itoobiyaanka? Marka adiga markaa wadatid waa macnihii xalaalan tayiban, laakiin haddii anigu dantayda aan ka arko, cadow waa wadataa. Goormee Etoobiyaan wada gaalo noqday, Masaarina wada Muslim noqotay? Masaarida kiniisada sow male? Sow Kristan male? Nimankii ilaahnimada sheegtay sow kuma jiraan? Fa qaala ana rabbukum alaclaa, Ilaahay sarreeyaan ahay kii yidhi faraaciintii. Macnihii baad waxaad leedahay walaalaynu nahay, muslimiin baynu, ayna deris ahayn, oo lagu yidhi adduun iyo aakhiro jiiraan. Rasuulkana uu yidhi haddii deriska macnihii uu isdhaxli lahaa, macnihii hadduu dad deriskaa isdhexlaan dhihi lahaa uu yidhi rasuulka, yacni xaqay isku leeyihiin daraaddeed. Marka Etoobiya iyaduna danteedu way aragtay Hawiye inaan la aamini karin, inay ku soo duulayaan, inay baabi'inayaan, in ma arkayse macnihii khatar ay ku yihiin. They have seen already, way arkeen. Mar hadday sidaas tahay, marka Digil iyo Mirifle ma kala guuraynay dheen, ilaa iyo qiyaamaha ma kala dhaqaaqayno. For that instance, annaga Digil iyo Mirifle ayaa iyagana amnigooda ilaalinaynaa, annagana amnigeena ilaalinayn, iskaashi military. Xasan Sheikow, ma ku faraxday mise kuma farxin? Haddaba anigu caawa cashar baan ku siinaya, qariiradda lasoo jeexay ayaan kaa dhaadhicin doonaa, balse waxaan u guurayaa waxyar wararkoo kooban oo kale. Magaalada Baydhabo duleedkeeda saldhigyada military waxaa ka dhacay dagaal oy soo qaadeen ciidamada Al-Shabaab oo Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanaya ama la shaqaynaya. Dagaalka markay soo qaadeen, waxay ku dileen ciidamadii Maqaarsiib sarkaalkii salaanta dhiibayey lagu magacaabo Aadan Cali Sheekh oo geesi ahaa ayaa ku shahiiday meeshaasi. Waa sarkaalkaasi salaanta dhiibaya oo ciidamada Maqaarsiib ee kumanaanka ah horboodaya ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi, waana la iska caabiyey ee ciidamada Damuljadiid ee argagixisada ah ee duurka ku jira. Habeen hore waxaan kuu sheegay in ciidamo Eritrea lagu soo tababaray lagu soo shubayo Shabeellada Hoose, ilaa iyo saddex urur hubkoodana loo qaybiyey, oo hal urur oo jugta culus uu ku jiro, macnii ciidamadaasi ay ku jiraan. Ciidankii waa la soo raray, waxaa lagu soo daadiyey Beriire ayaa lagu soo daadiyey iyo aaggaasi. Meeshaasay joogaan, waxayna u badan yihiin Digil iyo Mirifle. Waxaan kula dardaarmaynaa dardaaran kooban: ciidanka Digil iyo Mirifle meel walba ay joogaan, yaan la idiin adeegsanin dadkiinni. Hawiye ma haayo ciidamo macnihii uu ku qabsada Digil iyo Mirifle, ma haayo. Xasan Sheekh Maxamuud istiraatiijiyadda uu qaatay waxaa weeye tii ninka la yidhahdo Farmaajo, oo ah in ciidamada loo badiyo Digil iyo Mirifle, maadaama ay geesiyaal u badan yihiin oo ma arkaysa macnihii dagaalyahano daacad ay u badan yihiin. Marka Digil iyo Mirifle un inuu kuu soo adeegsado uu kugu laayo, qorshe noocaasi ayuu dejiyey ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhib bay qabaan ciidamada Digil iyo Mirifle meel walba dhooban. Waxay la'yihiin hoggaan yidhaahda, ma arkayse, warbartaas isugu imaada, waana lagu soo duulaye kaalaya. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed maanta lagu sheegayo, Daarood wixii ku jiray gobolladooday aadeen, wax yaroo dhifaa ku haray. Dir wixii ku jiray ilaa Isaaq gobolladooday isku shubeen. Danwadaag iyo waxaa meesha ku haray niman Digil iyo Mirifle la yidhaahdo, oo iyaguna qof macnihii hal mar u dhawaaqa seeriga u yeeriya la. Waxaan saas u leeyahay, haddii maantay hal malaaq oo Digil iyo Mirifle ah idaacadda intuu soo istaago, iskaba dhaaf Lafta Gareen, uu yidhaahdo: "Digil iyo Miriflow, ciidan wixii qaranka ku jira yaan Hawiye idiin adeegsanin deegaanadiinnii sidii 95-tii oo kale, walaalayaal, macnihii ka soo baxa barahaas isugu imaada, annagaa idinka faalo qaadayna hoggaankiinnii," hadday dhahaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya isbeddel baa ka dhacaya iyo waxa dowladnimada lagu sheegayo. Intaas keliyay la'yihiin. Waxaana ku boorin lahaa Abdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii, maadaama sawirada Xasan Sheekh Maxamuud la jeexjeexay Baydhabo caawa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu caddaystay in Digil iyo Mirifle uu qabsado 2024-ka, uu gumaado, uu baabi'iyo, uu dhulkooda la wareego, Heshiiskaasi uu la soo galay Ismaaciil Cumar Geelle, kaartadii Caydiid South Central in laga fuliyo, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa. Waxaan ku baaqayaa in, ma arkayse, aad macnihi afka furatid. Afkaaga soor keliya looma dhambalin. Lafta Gareenow, hal eray oo 3 daqiiqo aad noo tiraahdid ayaa dalka Soomaaliya oo dhan dhan kale macnihii uu isu rogi karaa. Dalka Soomaaliya oo dhan macnihii 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo aad warkaasi aad noo dhahdid, war ciidanka Digil iyo Miriflow, dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, goboladiina ku soo xarooda, rugahaas iska soo xaadiriya, waana lagu soo duulay, besaa nagu filan. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa warka waa uu cad yahay. Waxaan rabaa, waa ku soo noqon doonaa kaartadan, laakiin magaalada Muqdisho war la qabaa xiise male. Xalay iyo maantoo dhan aad baan u mashquulay, laakiin haddaad baraha bulshada ku aragteen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha Mataan Cabdulle ee Abgaalka ka tirsan ay kulmeen, haddaad maqasheen waa xaqiiq. Haddii wax lagu dardarayna waxaa weeye, ma arkaysa, annagu waa saxayna, haddii wax laga dhimayna waa saxayna. Mataan Cabdulle waxay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud ayay la kulmeen. Markay la kulmeen waxay ku yidhaahdeen: "Guddoomiye, madaxweyne, annagu dood baan qabnaa. Degmooyinkii la magacaabay ee saddexda degme ee lagu daray mid baan dood ka qabnaa." "Waa maxay?" baa la yidhi doodda a qabtaan. Waxay dhaheen: "Degmadan Daarusalaam la yidhi waxaan rabnaa in Rati Weyne laga dhigo, waa lagu qaldoomay, madaxweyne, in dib loo saxaan rabnaa." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Rati Weyne weligay mama maqalba, noloshaydii Rati Weyne wax la yidhahdo ma maqal." Mataan Cabdulle yaabaa ka soo haray. Iyaga nafsadooda Galmaax oo dhan ma wadanine, ma arkaysa, iyaga keliya isgooni yeelay Xaadoole iyo markaasaa marka macnihii weligay ma maqal ahaa oo madaxweyne, markii aad Badbaado Qaran aan kuu soo gurmanaynay, ma arkayse, oo aad Farmaajo la dagaalaysay, ma ogid miyaa in, ma arkayse, Rati Weyne aan macnihi aan kaaga soo gurman jirnay? Wuxuu yidhi, lahjadii u isticmaalay, "Ebedkay Rati Weyne ma maqal," uu yidhi. Nimaya waa waalantiine, magac la bedelaya ma jire, Daarusalaamaa la yidhahdaa, way dhammaatay. Waxaas oo kale inaa igu imaanaysaan, anigu waxaas oo kale dad waaweyn idinkoo ah inaa igu imaanaysaan maba u malaynayn, inuu yidhi. Maxaa ka hadlaysaan idinka? Rati Weyne ah, rati iyo weyn ah, rati iyo weyn intuu ku yaallaa? Yaabaa ka soo haray nimankii, ma arkaysa, Abgaalka ahaa ee Mataan Cabdulle. Markaasaa waxay ku dheheen: "Waa yahay madaxweyne, ballantii aan naga qaaday gobolka Banaadir inaan anagu leenahay, ballantii inaan noo fulisidaan rabnaa," bay dheheen. Ballantii inaan noo fulisidaan rabnaa ahaa. Okay, maxay tahay ballanta aanu idin fulinaye? Gobolka Banaadir aan rabnaa in nala siiyo oo laga qaado Daa'uud, annaga Galmaaxa xaqu leh, sidaasay dheheen, ma og tahay? Markaasaa wuxuu ku yidhi, markii, ma arkaysa, macnihii ay ekaato, ay ekoonaato, markaasi ayaan ku dhufanaynaa, buu yidhi. Inta ka horeysa waxaa weeye wakti uma hayno. Xalay aad uga soo xanaajiyey habeen hore, ma arkaysa, macnihii nimanka la yidhaahdo Abgaalka, gaar ahaan Galmaax Yonis iyo Xasan Sheekh Maxamuud, aad buu ugu dheeldheelay. Markii kadib maantay ayuu haddana dib ugu yeeray, maadaama xanaaq ay kusoo kala tageen, haddana inuu dejiyo. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa, ma arkaysa, gobolka Banaadir ballantii inaan idiin fuliyo, Madaale booskiisi inaan, ma arkaysa, qof macnihi aan idiin magacaabo, laakiin, ma arkaysa, 2025-ka iyo wixii ka dambeeya isuga.